Asalaamu calaykum, waana salaam saaxiib yaal dhalinyaro. Maanta gameka xoogaa maintenance ku dheeraaday. Marka fast qofka ma gameka soo galo, horta waxaan waa inaad nagu raacdid ayaa lagu leeyahay. Marka qasab dheh, accept waa inaad tidhahdaa labada meel. Qof walbana wuu yidhi, waxaa laga yaabaa xataa muuqaalkan yani xilli dambe xataa in arkaysa laga yaabaa. Marka sida horaan ku sheegay saaxiib yaal, marka waa isla fiiri doonaa wax walba gameka maanta ka cusub, waxyaabaha la keenay, campaignada. Marka adiga la soo celaa muuqaalka, waxyaaba badan oo kaa qarsanaa kutusi doonaa insha Allah. Okay saaxiib yaal, marka productionka horta waa kana. Kor waxaa ka muuqda coins oo kale. Yamala maanta gameka haysta, Yamala baa loo soo kala kacshay isagoo ibiga, waa lasoo wada arki doonaa. Marka waxaan hore ugu socono meelo muhiim aan ku tusi doonaa. Halkan la yaro kuwii aan sheegay free chance dhilki waaye oo update-ka shirkadda ay ugu talagashay. Kuwaana saaxiib yaal waa Bayer Leverkusen, maadaama saaxiib yaal ay gameka heshiis la soo gashay oo ay ka mid noqotay kooxaha gameka qandaraas kula jira. Aan isla fiiri doonaa. Okay, waxaan saaxiib fariimaha kasii gudbi doonaa insha Allah. Haddii wax muhiim ay yihiin saaxiib yaal, muuqaal kalan ka diyaar doonaa oo dib baan ugu soo laaban doonaa insha Allah. Waa next video fariimaha haddii mataqaana wax waa laga hadli kara yahan. Okay, waxaan isla fiiri doonaa marka saaxiib yaal campaignada iyo mataqaana meelaha muhiimka ah ayaan isla fiiri doonaa. Okay, waxaa la keenay saaxiib yaal maanta dhowr campaign la keenay. Horta midkan Leverkusen oo maanta gameka heshiis la soo gashay, halkan bay taal saaxiib yaal. Waxyaabo badan ayaa meesha ka muuqda. Horta free waa ka qaadanaya ciyaartoy iyo free basha meesha taalla, ciyaartoy iyo kaarka iyo waxaas meesha yaalla. Waa nafkus, wax nafa ma lahan, ciyaartoy free laga siinaya. Okay, waxaa la keenay carnival campaign la keenay, sida hore kuu sheegay, waliba qiimo dhis coinska lagu sameeyey. Waxaan tegi doonaa marka qaybta coinska tegi doonaa oo qiimo dhista lagu sameeyey. Waxaan la fiiri doonaa meelaha muhiimka ah. Waxaa la keenay 260 coins iyo waxaa la keenay 840 iyo 1600 oo coins la keenay. Marka qofka u baahan coins wax loo shaqeeyo, coins qiimo dhista looga faa'iideeyo loo shaqeeyo, WhatsAppka waxaa dhigi doonaa, comment waxaa dhigi doonaa. Marka halkaas ayaa soo qaban doontaa. Okay, marka saaxiib midda waa isla fahnay. eFootball pointska marka maxaa yaala? Waxaa yaala saaxiib yaal players la keenay oo midkan baa la keenay. Midkan baa Munich u dheelaamiya xariifkan adiga waa RB kuley wuxuu gala male. Horaan kugu sheegay dhalinyaro eFootball pointska saaxiib waxbaa laga soo bedeli doonaa ayaan dhahay. Marka godad waxbaa laga soo bedelay. Okay, marka saaxiib waxaan tegi doonaa maxaa packs oo maanta la keenay. Sidii la filaya saaxiib yaal, Bayern Munich la filaya packs gameka waa la keenay, waa tanaa macalinkii ayay wataan oo macalinka wuxuu yahay isla fiiri doonaa. Macalinkan dhalinyaro saa u jeedin waa bishi game waay. Marka haddaad tahay rebishi game haddaad tahay, ninkan wuu ku anfacayaa. Okay, marka maxaa la siiyey? Qaybaha maxaa laga siiyey? Plus muxuu haystaa? Kicking power oo kale, acceleration, waxaas kaas pluskiisu waa saas. Marka Harry Kane waa kuwaana kulli saaxiib yaal inta mataqaan ciyaartoy intagayaan oo kale groupka in soo dhigi doon waa isla arki doonaa. Okay, marka manager oo kale Xabi Alonso ayaa yaala, waa lasoo dhigay, waa kana. Marka Xabi Alonso hore u yaalay, bal markaan nuucuu dheelayaa? Markaan nuuci waa Xabi Alonso, aan isla fiirino saaxiib yaal. Isna saaxiib yaal waa bishi game markaan iyo kooyo kontor waaye. Marka Xabi Alonso saaxiib hadaa u baahantiin oo kale wakaas ah una hore u haystay, isagoo kugu kontor ayaa hore u haystay. Marka kolley dee qof walba wuu dareemi karaa. Okay dhalinyaro, halkan waxaa ka muuqda campaignadan, yani waxa kaga muuqda kale midkaan oo kale, yani waxa ku qoran waa Ramadan campaign ay ku qoran. So Ramadaanka sidii loo qori jira baa midkaan miya Ramadan campaign. Okay, halkan waxaa ka muuqda ciyaartoy kaga muuqda. Qaybtaas waxaa yaala 100 coins ku taala. Okay, marka saaxiib yaal campaign-kan oo kale waa carnival campaign. Midka hore aan kuu sheegay waaye, 500 coins meeshan ku xusan. Abaay abaay, wax kale waaye, 500 waa iska socotaa. Okay, marka dimensionka tagno saaxiib yaal, halkan baa laga ogaadaa 500 oo coins ma wax real ah mise wax mataqaanaa mise wax fake waaye. Okay, kor waxaa ka muuqda 10 coins. Halkan waxaa ku yaala 300 oo coins ku taala. Halkan waxaa yaala 10 coins taala iyo waxaa kusoo jira toban toban coins oo tiro badan kusoo jirta. Waxaa la dhihi karaa saaxiib meeshaan coinsku saaxiib yaal waa cadiimaysa la dhihi karaa. Insha Allah qaabka loo qaadan saaxiib yaal muuqaal kalan ka diyaar doonaa insha Allah. Saaxiib waa next video ayaan muuqaal fiican ka diyaar doonaa. Aad baan saaxiib salaamiya, muuqaalka la gareeya dhalinyaro.